Assalaamu calaykum. Tupac Shakur waxa uu ahaa muusikiste Maraykan ah. Waxa uu soo shaacbaxay sannadii 1970-yadii, waxaana la toogtay sannadii 1996-dii. Tupac waxa u suuragashay inuu soo saaro album ku fadhiya 75 milyan oo dollar. Waxa uuna ilaa maanta ka mid yahay fanaaniinta ugu iibka badan abid ee soo mara waddankaasi Maraykanka. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku eegi doonnaa kumuu ahaa Tupac Shakur, sideese ayuu u dhintay? Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Intaan muuqaalka gudagelin, haddii aadan weli ka mid ahayn bahaweenta Ogaalo, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad ku soo biirto oo aad subscribe saarto kanaalka, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalo walbo aan soo gelino. Mahadsanid. Tupac waxa uu ahaa fannaan Ameerikaan ah, waxa uuna qaadi jiray heesaha loo yaqaano raabka. Tupac waxa uu dhashay 16-kii Juun 1971-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada New York. Hooyadiisa Afeni waxay haysatay isagiyo gabar walaashiisa, waxayna ku dhibaatoon jirtay lacagtii ay labadooda ku korin lahayd. Qoyska Tupac waxay ahayn qoys marba meel dega, maadaama aysan haysan lacagtii ay guri ku iibsan lahaayeen. Ugu dambeyntii qoyska Tupac waxay u soo guureen magaalada Baltimore, halkaas oo Tupac kaga biiray dugsiga Baltimore Arts, halkaas ayuuna ka baranayay cilmiga artiska. Ugu dambeyntii Tupac waxa uu ku biiray fanka. Haddaba sideese ayuu u dhintay Tupac? Marka hore, dhimashada Tupac waxay ka mid tahay sheekooyinka dil ee ugu weyn ee ka jira fanka Ameerika. Maanta oo ay ka soo wareegatay dhimashadiisa muddo 23 sano ah, waxaa weli jira su'aalo badan oo ku saabsan qaabkii u dhintay iyo cidda dishay. Weli kiiskan ayaa ah mid aan la xallin oo weli taagan, mana jirta cid loo soo xiray amaba loo toogtay dilkiisa. Laakiin aanu eegno waxa dhacay iyo sida uu u dhintay iyo weliba cidda ugu badan ee lagu tuhmayo dilkiisa. Wakhti galabnimaha 7-dii Sebtembar 1996-dii, Tupac iyo saaxiibkiisa Suge Knight waxay u daawasho tageen ciyaar feera uu ka qaybgelaya Mike Tyson. Ciyaartaas oo ka dhacaysay hotelka MGM Grand ee magaalada Las Vegas. Gudaha hotelka waxa uu dagaal ku dhex maray Tupac iyo nin gangster oo lagu magacaabo Orlando Anderson, laakiin dagaalka ma uusan dheeran oo waa la kala dhexgalay, waa ayna kala tageen. Shakuur iyo saaxiibkiisa Suge Knight waxay qaateen gaarigooda, waxayna aadeen kalaabka nambarkiisu yahay 662 ee ku yaala gudaha Las Vegas. Waxay kalaabka ka soo laabteen 11-kii habeennimo. Markii ay soo laabteen waxay istaageen meel samaafar ah, kadibna waxaa dhinacooda soo istaagay gaari. Waxaa ka soo baxay gaarigii nin xiran maaskaraato, waxa uuna ku soo riday 14 xabadood. Shakuur waxaa haleeshay afar xabadood, laba waxay kaga dhaceen xabadka, hal xab waxay kaga dhacday gacanta, hal xabana waxay kaga dhacday kaadihaysta. Saaxiibkiisa Suge Knight waxaa ku dhacday hal xab oo kaga dhacday madaxa, waxaana loola cararay Shakuur cisbitaalka, waxa uuna noolaa 6 maalmood, kadibna waxa uu geeriyooday 13-kii Sebtembar 1966-dii. Haddaba yaa dilay Tupac Shakur? Dhimashada Tupac kadib waxaa la sameeyey baaritaano badan, waxaana laga shakiyey ilaa dhowr qof. Waxaa ugu horreeyey Anderson oo ahaa ninkii ay isku dagaaleen hoteelka. 10 gaari oo taagnaa goobtii Tupac lagu toogtay qaar ka mid ah waxay sheegeen inuu ahaa Anderson ninka maaskaraataha watay, toogtayna Tupac. Laakiin maalmo kadib Anderson laftiisa waxaa dilay qolo gaangistara ah, booliiskuna sidaasi ayay ku waayeen qofkii ugu waanay ee lagu tuhmayey dilka Tupac. Media ayaa waxay daha ka qaadeen inay shaki ballaaran ka qabaan nin Tupac ay saaxiibo ahaan jireen oo lagu magacaabo Biggie. Biggie iyo Shakuur waxay ahaayeen laba qof oo fanka soo wada galay. Sidoo kale Biggie waxa uu ahaa nin ku tiirsan Tupac, laakiin waxaa shakiga keenay ayaa ah inuu Tupac soo saaray sannadii 1996-dii albumkiisa Hit Me Up, kaasoo uusan shaqo ku lahayn saaxiibkiisa Biggie. Waxa uuna Tupac go'aansaday inuu keligiisa cagihiisa ku istaago, taasi oo keentay inuu Biggie dilo Tupac Shakur. 6 bilood kadib dhimashada Tupac, 9-kii Maaj 1997-dii, Biggie asna waxaa lagu toogtay gudaha magaalada Los Angeles asagoo gaarigiisa wata, waa uuna dhintay. Sidoo kale Biggie dhimashadiisa weli lama oga cidda ka dambaysa. Ugu dambeyntii waxaa 2017-kii la soo saaray filim documentary looga hadlayo qaabkii u dhintay Tupac Shakur. Filimka waxaa lagu jilay in Suge Knight oo ahaa ninkii gaariga la saarnaa Tupac xilligii la tooganayay uu ka dambeeyey dilka Tupac. Sababtuna waxay ku sheegeen in xaaskiisii hore xiriir la lahayd Tupac, saasna uu u dilay. Waxaa jirta aragti kale oo ay qabaan dad u badan taageeraha Tupac. Waxay aaminsan yihiin inuu Tupac habeenkaas uusan geeriyoon, uuna ilaa haatan nool yahay kuna nool yahay waddankaasi Cuba. Laakiin hooyadiis waxay sheegtay inuu wiilkeeda geeriyooday.
Ugu dambeyntii, dilka Tupac waxa uu qayb ka yahay dilal badan oo loo geystay fanaaniin badan oo Maraykan ah oo aan la ogeyn cidda dishay iyo sababta loo dilay, waxa uuna ahaanayaa mid aan la xallin.